Inan yaro Soomaaliyeed baa maanta aan dhegeysanayey oo aan ku maqlay TikToka. Inantaa yar wallahi si fiican bay u hadashay, Xamar dhexdeedii joogta. Waxay tiraahday: "Anigu Xasan Sheekhna hore waan ula hadlay, haddana mar labaad waan ula hadlaya. Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka cabso. Eritreankan aad noo keenaysid iyo Masaaridan aad noo keenaysid jooji. Dadkan aad leedahay waan la dagaalamaya oo waan iska celinaya waa lagu soo duulay, waa walaalada, waa ilmaadarada, waa dadkaagii. Madaxweynayaashan, guddoomiyaashan gobollada u yeedh, hogaamiyaashan gobollada u yeedh, la fadhiiso, eeg waxay doonayaan, waxay kaa tabanayaan, isfahma. Or adigu u dhoof, madaxweynaad tahay, ulul amar baa tahay, Ilaahay amarka adigu ku siiyey. Markii labaad uu Ilaahay fursad ku siiyo inaad madaxweyne noqotid weeye. Dadkanna waa dadkaagii, iyagaa ku doortay. Soomaaliya oo dhan, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, dagaal baa ka socda. Wiilal Soomaaliyeed baa ku maranaya. Siyaasigiina meel buu iska fadhiyaa, danba ma ka laha. Marka intay laisku maran lahaa Soomaalidu, Axmed Madoobena la fadhiiso, Danina la fadhiiso, Cirana la fadhiiso, gebigooda u wada yeedh oo la wada hadal. Maxaa ula dagaalamaysaa oo maxaa dhibaato uga wadaa Soomaaliya? Maalin kastana dadkan masaakiinta abaarkicini sidaa leedahay dhulkii dowladda waan soo celinayaa, hadhowna waxbaana ka dhiseen oo dowladda oo u qalmato. Ta kaaga daranna, dadkii guryaashaa ka erisaa ka barakacisay, guryaal maa u dhisin, meelaad dejisidna ma jirto. Macquul maaha, Xasan Sheekho. Aakhiradaadina wallaahi saa waa ku seegaysaa, adduunkaagana saa waa ku seegaysaa, magac xumo iyo sumcad xumo baa ka helaysaa. Marka dadkaa hoos u eg, dadkaa u naxariiso, Soomaalidana isu keen. Waxaana leedahayna nin iyo codkiisa waa been aa iskugu sheekeysay. Aakhirka dalladii baa ku noqonaysaa mar labaad, dalladii baa mar labaad tegaysaan, Xalanay baa tegaysaan. Gaalada dalkeenna jooga ee maamula aakhirka meeshaasun bay kusoo gelinaya, waxay ku odhanaysaa teendhadii kaalay oo baalka maxaan jiraaday samee doorashadii. Marka filinkaas iyo waalida intaa joojisid, Soomaalida isu keen. Waa fursad uu Ilaahay ku siiyey, isu wada keen, la wada hadal, qanci, waxay kaa tabanayaan xalle, dhibkana wadidna iyo waalidana joogta aa samaynaysidna jooji. Taladu waa intaas. Waan idiin soo gudbiyo keliya inantaa waxay tidhaahday. Wallahi waa inan yar fariida. Waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahday doorashadana seebaa aragtaa qof iyo cod? Waxay tiri: "Anigu 0.5 baan hay, anugu 0.5 baan hay. Marka aniga taas baa taas iga ogow. Anugu gabadh Tumaalaan ahay, Isaaqna ma ihi, Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi." Ma fahamteen? Marka wallaahi dadkeennan iyo dalkeenna Ilaahay u gargaadho. Waa runteed, wiilal Soomaaliyan baa meel kasta ku madhanaya. Xasan Sheekh intuu Jubbaland uu doonayo inuu burburiyo uu Axmed Madoobe ka adkaado, Axmed Madoobe waa kii xukunka keenay. Dani buu doonaya inuu ka adkaado, Dani waa kii xukunka keenay oo ilmaadeerkood oo Farmaajo ah uga hiiliyey. Ma fahamteen? Raggaasina dantoodan bay yaqaanaan iyo qofkay isfahmayaan iyo qofkay isku mabda ay yihiin. Marka raggii shalay aa isku mabda aheedeen oo saaxiib aheedeen, maanta inaa kala boodaan oo dagaalid ka dhexeeyo oo wiilal Soomaaliya ku dhintaan macquul maaha. Xasan Sheekho, adigaa madaxweynihii, Ilaahay caqligaaga kuu soo celiyo. Ilaahay baan kuu rajeynayna inuu Ilaahay kusoo hadeeyo, dadkana isu soo urursida, isu keentid Soomaalida.